Gabadhyay baaliisheeg.
Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Markii ay gabeenay gajada la hoyatee, godol qaadi weyde guja loogu daraye. Gobanimadu oyday ilma.
Asalaamu calaykum dhammaantiin daafaha caalamka meel kasta aad kaga nooshiin. Waa Farxiyo Daahir UK. Subscribe-ka saara, like-ta saara, gambaleelka furta. Dhammaantiin daafaha caalamka saa u joogtiin, share gareeya. Maasha Allah, salaamullaahi calaykum. Daafaha caalamka saa u joogtiin, mar labaad iyo mar saddexaad isku soo noqod wanaagsan. Caawa waxaan ka hadlaynaa qarankee Soomaaliyeed baan ka hadlaynaa. Caawa dalkayagii hooyaan ka hadlaynaa. Daafaha caalamka saan u joogno, waxaa la rabaa Soomaali weyn inay isku duubnaataa la rabaa. Maalmahan waxaa ka socda shirar baa ka socda magaalada Muqdisho. Qof walba wuu arkayay, qof walba wuu la socday, idaacadaha waa kala socoteen. Waxaan idin hayaa in qof kasta oo Soomaali ah uu muhiimadda siiyo ciidda iyo calanka Soomaaliyeed. Annaga dhan qarankaa naga badan, calankaa naga badan. Insha Allah calankii caawa ma soo waxaynaynin because hadda dhowaan magaalada ka imid. Inaan ka hadlana daruuri bay igu noqotay qaranka Soomaaliyeed. Maasha Allah, daafaha caalamka saan u joogno, waa inaan ciidda iyo calanka u istaagnaa, waa inaan qarankeena u istaagnaa, waa in aan dabadhilifka iyo dabaqoodhiga iska soo qabanaa. Muhiim bay adiga kuu tahay, aniga muhiim bay ii tahay, dhammaanteen oo isku duumanna muhiim bay noo tahay. Waxaan u ordayna ama aan u dadaalayna qarankooda mucaaradayo, aniga iima muuqata inaa qarankaaga mucaaradid. Dadka mucaarad iyo maxaafid waa la yeeshaa. Qaranka Soomaaliyeedna mucaarad iyo maxaafid waa wada leenahay dhammaanteen. Caalamka dadka joogana way ka wada sameyin, laakiin mucaaradkooda dalka waxbuu ka dhisaa. Annaga mucaaradkayga ma ahan dalkayaga inuu maalin walba dumiyo. Adiga danku ma aha, annaga danoo ma ahan, mustaqbalka ilma ayaga dan uma ahan. Dhammaanteen oo isku duban waxaa dan inoo ah ciidda iyo calanka istaagaa muhiimku noo yahay. Maxay ahayd toonay? Waxaana loo baahan yahay isku duubni in ay dadka wax u qabtaan baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in qof kasta oo bilow aadan ah in uu dalka u halgamo ama uu maxay ahayd toonay uu dareemo ama uu dareemaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay qaranku in uu yacni uu ogaado ummadda iska leh ama dadka iskale in la ogaado. Madaxweynaha keligiisa male, wasiirada keligood male, Soomaali weyn oo dhanaa iskale. Maalin walba in dalkayga lagu gorgortamo, maalin walba in dalkayagii la yidhaahdo maxay ay toonay cadowaa imaanaya, maalin walba in dalkayagii aan u jeedno Kenyaatiga dhulkayga iyadoo naga haysata, magaalada Balad Xaawa aad u jeedid hadda rafaadka iyo dhibaatada ka taagan, xuduudadeeni oo ay nagu soo weerarayaan dowladihii nala dariska ahaa. Dal waxaa iska celin kara ama dadnimo looga fakan karaa inaan qaranka dhammaanteen aan u wada istaagno. Nimankan mucaaradka ah ee nala ku soo tuuray ee anigu aan fahmi waayey macno ay u socdaan iyo macno ay ka socdaan intaba aan garan waayey. Caqligayaga iyo damiirkayaga waa inuu ka koraa reer hebel. Waa in aan u soo jeesanaa sidaan u waxaysamaynan. Dalkii annagaa ku baaba'ayna, badda Mediterraneanka ayd annagaa ku baaba'ayna. Maxaa kuu soo haray? Afrikada dhexoo dhan gabdhaha iyagii baa ku xirxiran. Meel kastoon caalamka tagna annaga dhibka iyo rafaadka u nahaystaa. Maxaa kaligan dhibka iyo rafaadka noo keena, Soomaaliya? Sow caqliga iyagu kama koro inaan waxaan aan isku haysano reer hebel iyo reer heblaay inaan inta meel iska dhigno aan u soo jeesano inaan qarankeena aan difaacno? Maxaa kuu diida, muwaadinow? Maxaad u daba taagan tahay nin asaagaa ah? Maxaa kuu geeya nin dowladiisii ilmihiisii ay nabad ugu jiifaan caalamka oo loo wada jeedo? Soo kama qurux badna inaan adiga iyo annagoo isla socno intay isku tanaasulno inaan qarankeena u shaqeyno? Sooma qurux badna? Maxaa dhugta naga qaaday? Maxaa maskaxda naga qaaday? Maxaa noo diiday in dad fakaraya aan noqono? Maxaa naga qaldamay? Miyaan iska qaban weyna annagoon qabiil? Kulligeen walaalaana, dad wada dhashay baana, hal DNA baana. Maalin Ilaahay keenana in midnala kusoo dhex tuuray oo ilmihiisa malyan ku aroosinaya, mid walba ilmihiisa malyan ku aroosiya, mid walba wuxuu noo diidayaa wejiga inay ilmaha iyagu biyo marsadaan. Dalkii annagaa ku dhibaataysan, dabadii annagaa ku dhibaataysan, meel kasta dadkayagiibaa ku waxaysan. War miyaysan noo muuqanin dhibaatada aan wada arkayno dhan? Miyaysan wada saameynaynin? Miyaanaan u wada jeedin? Miyaysan ahayn inaan inta ka kacno waxaan aan dhammaanteen aan ka wada doodno? Miyaysan noo qurux badnayn?
Xaggee caqligayagu jiraa? Xaggee maskaxdayadu jirtaa? War waa sida tan si ma ahan, xal ma ahan sida tani. 20 nin, 30 nin in aan u xirxirnaano miraas Casayrtu Raas Kamboni. War ilmahooda fiiri, mid walba markuu aroosayo cunugiisa $1 malyan uu ku aroosistay. Intee laga keena lacagtaan? Soo lacagtii ummaddu iska lahayd ma ah? War Beled Xaawo dadkii ahaa baa maanta waxaa usoo duulaan tegaya Sawaaxiliga derbigii inuu dhiso. War calooshayadiibuu Kenyaatigii soo galay. War muwaase markaasaan waxaan u jeednaa aanaan u jeedinin inaan waxaan inta ka dhiidhino annaga dhan dhammaanteen aan ka wada dhiidhino in aan meel iska saarno. War Soomaaliya, caqligu ha soo dego. War caqliga iyo dadnimada waxaa lagu helaa waaye aragnimada. 30 sano baan waxaan ku tuhamaynay reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, waxna waa ku keeni weyne in waddankayagii la boobuu noqday. Baddayaday qashinka la keenaa, lagu soo daadiya. Caalamka inta ka soo qaadaan badahooday badayada waxay kasoo shubaan, qashinka kusoo shubaan. Maxaa kuu sara? Kenya maraakiib inta kasoo ijaarata oo adduunka ay tiraada anaa ku waardiinaya, markaasa malaygana la jariimtaa, qashinkiya badayada loo soo fogeeya. Waxaa lagu garaaca rasaasaa lagu garaaca jamaladayadii. Jamaladayadiyaa wadamo shisheeye dhoofsadaan. War xaggee caqligu naga aaday? War miyaanan dad fakaraya oo maskaxle aanan ahayn? Maxaa na wada foorariyey? Maxaa nin wiilkaan madaxweynaha keliya mar kasta loo eegaya? Miyaanan dalku annaga lahayn? Miyaysan dalku ahayn in aan wax ka dhisano annaga, aan wax ka dhisano miyaysan ahayn? Soomaali Nebi Maxamedey, maxaa maalin walba dhugtii naga qaaday? Maxaa maskaxdii dadnimadii naga qaaday? Maxaa waaye aragnimo noo diiday? Maxaan wax kaga baran weyna dhibaatooyinka socda? Maxaan wax kaga baran weynay dhibka socda? Maxaan u arki weynay? Soomaali Nebi Maxamedey, miyaysanna saamaynaynin? Miyaanan ahayn dad ilmahooda mustaqbal iyo dadnimo ay hiigsanayaan? Maxaa kulligeen naga dhigay dhamaas? Maxaa kulligeen eber iyo baaba naga dhigay? Maxaa Soomaali weynay aan u fahmi la'nahay maskaxdayada meesha ay jirto? War ninka mucaaradka ahu iyo ninka dalka laga baryaya, dalku asaga ma lehe, Soomaali weynaa iskale. Inta kacnoo labada gacnood isqabsano, ilmaha yaga iskoolada iyo mustaqbalkoodii aan wax ka saxno, oo ilmaha yaga dadnimadoodii iyo mowqifkoodii iyo dhaxalkoodii awowgood oga tegay aan annagana meelsan oga tagno. War aan dowladayada la shaqayno. War dowlad baa heer lagu gaaraa. War qabiil qof wax siiye waa la waay. Siciid Cabdulaahi Deni saaka dadku kasoo tagay, gurigiisa iyo ilmihiisuu ka fakeraya. Dadkuu kasoo tago kitaabka jaamaca u dhaartay, cid wax u qabanaysa male. Dadku waa wada baaba. Meel kastoo aan joogno annagaa dulman, meel walba aan joogno annagaa rafaadsan, meel walba aan joogno annagay taayadiina haysataa, meel walba aan joogno rafaadkiiyo dhibkeenna yaa ka socda. Caqliga iyo maskaxdaasoo maalin Nebi Maxamedey, maalin walba waxaan u xabeebsanaa oo aan u daalnaa oo caqligayaga iyo maskaxdayadu maalin walba Ilaahay aan u barinaa inuu dalkayaga Ilaahay ummadda istuso, inuu ummadda wanaagooda Ilaahay isku keeno. War dhallinyarada magaalada Muqdisho joogtay, inta kacdaan, dalka waa dhaxalkiinii eh, dowladda la shaqeeya. Oo maalin walba adinka magafa la idinku xiraa iyo badda Mediterraneanka ah ee lagu dhammaanayo, waxa ku dhammaanaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. War inta kacdaano caqligiinu soo dego, caqligiinu intuu soo dego oo dadnimadiinu soo degto, adeer, xumaha iyo samaha kala garta oo waxa fiican waad u jeedaana raaca. Haddii kale maalin walbaa la idinku wareeraya, magaalada Muqdishoa la xirtay, halkaanaa la xirtay, halkaana la wacay. Ammaankiina iyo nabadgelyadiinaa ku jirtay. Kulligiin CID inta noqotaan oo wada CID miiro noqotaan, dalka difaacda oo dalka cadowga ka yureeya iyo dadnimada iyo calanka iyo ciidda. Waa in adeer caqliga iyagu ha soo dego, caqliga iyagu ha soo dego oo dadnimada iyadu ha soo degto oo fawaaxishnimadan aan ka kacno oo Ilaahay inta ka baqna nimanka 30-30-ka sano iyo dhowr iyo tobanka sano nagu fadhiyo, ordoo iska taga. Ilaahay inta ka baqdaan ordoo naga taga. Hana may fahamteen? War caqligu goormuu noo imanayaa haddaanan annagii aanaan isku tanaasulayn? Xaggee u malaynaysaan in inta nala ka jira caqliga iyaga uu ka soo degayo? Yaa caqliga iyaga xaggee moodaan inuu ka imanayo? Sow ma ahan ummadda ma nihin loo sii dhex marayo dhiigoodii iyo dhacankoodii loosii dhex marayo. War Ilaah inta ka baq isku soo noqod wanaagsan. Oday dhaqameed maalin walba inuu wax noo yeeriyo ma aan, waa laga qurux badan yahay. Dhammaanteed dalka annagaa iskale. Soomaali weyn haddii aan nahay, qaranka annagaa iskale. Waa inaan dalka u dhaqaaqnaa, waa inaan dabadhilifka iska celinaa, waa inaan koofiya baclaha iska celinaa, waa inaan qarankeenna u istaagnaa. Kaas waa inaan u istaag caalamka saan u joogno. Calanku waa biyo kama dhibcaan, Soomaalinimadu waa biyo kama dhibcaan. Madaxdu waa tegaysaa, laakiin calanka iyo ciiddu ma tegayaan, waa noo joogayaan.
Adeer, waa inaan ilaashanaa qarankeenna, dowladnimadeennana aan ilaashanaa. Adigaa mas-uul kaa saaraya shacabka Soomaaliyeedo kan idaawan doona mas-uul baa kaa saaran calanka. Annaga dhan mas-uulaa naga saaran, dhammaanteenoo isku duuban kaas mas-uul baa naga wada saaran. Waa inaan u kacnaa meel walba. Qabiil wuxuuna taraaya male, qabiil wuxuuna siiya male, qabiil xoolo uu noo keena male. Cid heer ku gaarta waa la waayay, qabiil heer gaara waa la waayay. Dhammaanteen oo isku duuban waxaana deeqda dhammaanteen oo isku duuban inaan calanka iyo ciidda u shaqey. Haddii kale gumaysigaan gelaynaa. Waddankeenna intaas in la egaa u dhiman. 50-50 baan nahay, inaan soo kacno iyo inaan yumbanno. Adiga muwaadinow, caqligaaga ka shaqaysay, koofiya baclay, adigu ismaamul, caqligaaga iyo damiirkaagu ha shaqeeyo, annaga dhan aan wada shaqeeyo. Sheerta dhammaantiin saara daafaa caalamka saa u joogtiin. Waa walaashiin Farxiya UK. Salaamullaahi calaykum.